Maanta laga bilaabo mas-uuliyaddeedii aday kugu wareegto. Waxay kugu tahay ammaano, waxay kugu tahay ammaano. La qosol, la cayaar, ha ku cayaarin. Allah kuu barakeeyo. Baaraka Allaahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fii khayr.
Injineerka waxaan leenahay wax rafacana ma jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa la mehrinaa oo Canab Cali Nuur oo aan ahay walaalkeed ka weyn xagga aabbaha. Waxaa fadhiyo Mawlid Cali Nuur oo ah walaalkeen naga yar oo asagana ah akha shaqiiqa ah ee Canab. Marka meeshan waxaan u fadhiisanaa as inaan gudbiye ahay oo wakiil ahay oo kale, annagoo ka wakiil ah Mawlid. Saas darteed waa bilaabaynaa shaqada. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. النكاح معين للدين ومهين للشيطان اللعين، يجعل البعيد قريبا والأجنبي نصيبا. أما بعد، أزوجك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تصريح بإحسان. زوجتك عنب علي نور بوكالة وليها علي وبإذن وليها لي بمهر قدره 50 جرام من ذهب سنغافور. قبلت نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور. Waxaan kuu guuriyey Canab Cali Nuur oo meherkeedu yahay 50 garaam oo saafi ah Singabuur, anigoo wakiil ka ah weligeeda. Ma aqbashay? Canab waa walaashay, oo weliba walaashay oon aada u jeclahay. Jacayl oo waxaan jeclahay ay dan iyo maslaxa midna aanan ka lahayn. Maxaa yeele waa walaashay, waxbaan barnay, jaamacadna waa ka bixinay. Inta aan waxbarayna Canab waxay ahayd qof aad u akhlaaq badan. Weligeedii allaheed codsi oo afka ah ama hadal ah iyo maysan sheegin waxay iga rabto. Waxay iisoo diri jirtay fariin ilaa aan ka noqdo aniga markii ay fariinta iisoo dirto, anigoonan hubin fariinteeda inaan ka jawaabo.